Gulufka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhankaa kooxaha argagixiso ee ka soo horjeeda nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya ayaa sii guulaysanaya. Militariga dowladda ayaa la gaaray degmada Xarar Dheere, Galcad iyo Ceeldheer oo dhammaantood ahaa deegaanno ay gacanta ku hayeen kooxahan argagixiso 15kii sano ee lasoo dhaafay. Waa guul weyn oo militari marka laga hadlayo in argagixisada laga qabsado deegaanadan, taasoo ka dhigan in howlgalku najaxay, balse ay weli diyaar yihiin caqabado ay hadda maarayntoodu joogto. Kama hadlayna caqabadahaas iyo hogatasaaleen ku saabsan xaalka iyo hadda kadib midna waxaan eegaynaa muhiimadda ay leedahay Xaradheere oo laga qabsaday kooxdan argagixiso. 1, waa tuma Xaradheere? Magaaladani marka taariikhaan dib loo eego waa halka ay ka soo jeedaan siyaasiyiin saamayn weyn ku lahaa xaalka Soomaaliya ee xornimadii ka hor, kadib iyo qaar ilaa maanta ku foogan siyaasadda. In la xoreeyey waxa ay ka dhigan tahay in siyaasiyiintaas ay hadda si xora malxafada siyaasadda hadalladooda uga sheegan karaan, iyaga oo dareemaya in deegaankoodu xor yahay. Balse caqabadda u taalla waa inay dib u laabtaan oo ay dhisaan garaadka bulshada iyo deegaankaba. 2, muhiimadda ay u lahayd kooxdan argagixiso Xaradheere. Al-Shabaab waxay Xaradheere u ahayd dekedda ugu weyn ee caalamiga ah ee ay isticmaalaan. Si kale haddii aan kuugu dhigno, waxay u ahayd garoon iyo dekad caalami ah marka la eego waxyaabaha ay kala soo degi jireen, dadka uga dhoofi jiray iyo kulammada ay ku qabsan jireen. Hadda magaaladan way ka baxday gacantooda, waxayna lumiyeen goob istaraatiijiyad ahaan aad muhiim ugu ahayd joogitaankooda gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug. Khasaaraha ka soo gaaray ka bixitaanka magaaladan waxa uu saamayn doonaa howlahooda ka socda koonfurta fog iyo bartamaha Soomaaliya, sababtoo ah waxaa xidhantay ishii ay saadka ka heli jireen ee isku xidhaysay marinka Baabulmandab iyo Soomaaliya. Dhinac kale marka laga eego, qabsashada Xaradheere waxa ay ka dhigan tahay inay uga dhammaatay Hirshabeelle iyo Galmudug. 3, albaabkii sahayda oo oodmay. Xeebta iyo dekedda macmilka ee ku yaalla Xaradheere waxay kooxda argixiso u ahayd goob ay kala degaan sahayda militari ee ay ka soo iibsadaan gudaha dalalka Khaliijka, gaar ahaanna suuqyada hubka ee Yemen. Hadda taas way dhammaatay. Ciidanka dowladda ayaana gaaf wareegaya xeebaha bilicda san ee magaaladan, taasoo Al-Shabaab uga dhigan waayidda marsaddii marle aragga ahayd ee Xarardheere. 4, madashii wadahadallada. Khubarada ku howlan la socodka xogta kooxahan argagixiso ayaa ku fasiraya inay magaaladani dhinaca kale ahayd xarunta wadahadallada khuseeya maamullada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhinac kale waxay ahayd geed fadhiga lagu xalliyo tabashooyinka dhex mara horjoogayaasha kooxdan. Si joogtaa madaxda sare uma tegi jirin, balse xubnaha aan cabsida badan ka qabin beegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gudaha kooxda ka ah muhiimka ayaa qarsoodi ku tegi jiray. Odayaasha dhaqanka ee gobollada dhexe ayay ugu yeeri jireen goobtan si ay u cabsigeliyaan uguna khasbaan qaadashada amaradooda. Taasina waa dhammaatay. Sidoo kale waxaa fadhi ku lahaa, sida la rumaysan yahay, madaxda kooxdan u qaabilsanaa buraleyda Galgala, dilalka qorshaysan iyo abaabulidda weerarada argagixiso ee ka dhaca gudaha Puntland, taas oo iyana hadda soo afjarantay, iyadoo weliba la rumaysan yahay in horjoogayaashaas aysan u bixin dhinaca Puntland. 5, xarunta maleeshiyaadka dhasha. Marka laga tago inay ahayd deked, garoon iyo xarun wadahadal ama saldhig kulammadu ka dhacaan, haddana dhinaca kale waxa ay martigelin jirtay ama ahayd halka lagu soo hagaajiyo dhallinyarada fikirkan lagu khaldo ee laga keena maamulada Puntland, Somaliland ilaa gobollada dhexe, halkaas oo muddo lagu tababari jiray, kadibna lagu kala saari jiray. Taasna maanta waa ka xor Xarardheere. Ugu dambayn, Xarardheere waa ka xor fikirka kooxda argagixiso oo ay ku haysteen 15kii sane ee lasoo dhaafay. Howlgalka guulaysta ee horey ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ka dhigaysaa dowladdu inay gaartay tallaabo muhiima. Ha yeeshee, caqabadaha taagan sida looga falceliyey ayaa guusha laba jid mid u bixin doonta. Waa saqiirad ku timaada natiijada qabashada magaaladan muhiimka iyo najixid ama koritaan si xoog leh guushu si ay u baraarto.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.